Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabka EasyBot loogu shubto lacagta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin baad wada salaamaya. Alaba halkan waxaan kaga hadlaa qaabo kala duwan ee internetka lacag looga sameeyo. Haddii aanad hore nooga mid ahayn, fadlan nagu soo biir insha Allah oo subscribe taabo, sidoo kale muuqaalka sii share garee. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabka EasyBot loogu shubto lacagta, islamarkaana ee loo gato robotka loo gato. Marka daawasho wacan.
Packageka markaad iibsanaysid EasyBot, waa inaad horta lacagta soo dhigtaa. Tusaale, marka koowaad waxaad tegeysaa meeshan website-kaaga aad samaysatay. Dee markaad isdiiwaan gelisay, dashboard baad samaysatay soma, isla profile baad samaysatay. Marka profilekaaga way soo dhex gelisaa. Markaad soo geshid, halkan buu ku keenaya meeshan iminkaan taaganahay. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay upgrade, soo ma aragti? Marka kan imika horaa loo iibsaday oo inanku kan baan iminka iibinay, ma fahanti? Marka kan baa u iibsan qofka iskale website-kan. Marka kan kalena waxa waa packagekii labaad. Marka tusaalan kugu siinayaa, haddaad doonaysid packagekan koobaad, qiimihiisa waa maxay? Waa $100, soo ma aragtid? Marka lacagta halkan kuma soo shubiside, lacagta waxaad kusoo shubaysaa marka hore walletka EasyBot. Marka ugu horeysa lacagtaada waa inay kugu jirtaa Binance-gaaga. Binance-gaaga waa inay lacagta kugu jirtaa amba KuCoin-kaaga. Markay lacagtaada Binance ku jirto, waa inaad markaa lacagta barta kusoo dirtaa. Sidaad ugu soo diraysaa? Waxaad tegaysaa meeshan, waxaad kasii tegaysaa my wallet. My wallet markaad ka tagtid, waxaad ka bartan bay lacagta soo geli doontaa, ma fahanti? Marka qaabka haddaba halkan loogu soo dirayo walletkan, qaabka loogu soo dirayo, waxaad taabanaysaa deposit, ilaan lacag baad soo dhigaysaa, deposit baad taabanaysaa. Kadib afartan network buu koranaya midda hore. Marka ka ugu fiican uguna jaban waa ka ugu sareeya. Marka kaasaad taabanaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, meeshan baad lacagta gashanaya. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad kusoo shubtid EasyBot $100ka aad ku iibsanaysid iyo tusaalaan ku siinay iyo $30 oo aad ka dhigaysid gas fee. Eeg, fahan. Marka halkan baad gelinaysaa maxay? 130-kii baad gelinaysaa halkan, 130, 130, 130-kii. Markaad gelisid, halkan maxaa kugu soo qormaya? Waxaa kugu soo qormaya 133.30 ama 133 iska dheh, ma fahante? $3dan ee ku dul saaran waa commission oo waxaa goosanaya EasyBot baa goosanaya iyo systemka. Markaad soo dirisid lacagta, maaragtay, Binance to Binance lacagta soo diraysaa, waxaad ku diraysaa EasyBot. Marka transaction kaas ayuu ku go'ayaa $3. Marka inta lacagta soo diraysa 130 ma noqonaysa, waxaad soo diraysaa maxay? 133. 133 markaad soo dirtid bay 130 halkan kuusoo gelaysaa. Marka markaad halkan saa ku qortid, waxaad tegaysaa maxay? Add baad dhahaysaa, add. Eeg, add baad taabanaysaa. Add wuu iga diiday. Marka meeshan baanan taaban, calaamadaana saaran, calaamadda saaraysaa, add baad taabanaysaa. Kadib wuu wareegayaa. Kadib network bartan buu kusoo qoraya. Marka wuxuu ku siinayaa maxay? Linkiga lacagta aad kusoo diraysid. Halkan 133.3 baa ku qormay. Marka point three ga iska daa, hadhow ha ka go'e. 133 baa soo diraysaa. Linkigana wuxuu kaa dhaca, waa ka linkigii lagu siiyey, kanbaad lacagta kusoo diraysaa. Linkigana 24 saac gudaheed buu kaa dhacaya. Haddii 24 saac kasoo wareegto, kuma shaqeynayo kani. Haddaad ku dirtid lacagtaada waa kaa qaldantay. Marka linkigan lagu siiyo, halkan baad copy dhahaysaa unde balag meesha yar baad copy dhahaysaa, copy, soo ma aragtid? Waan taabanayaa si kor igu soo yaro dala. Anigu iga diiday, laakiin qababa qoraalkanba wada qabo, copy wada dheh, gacantaba ku copy garay, soo ma aragtid? Maxaan taabanayaa? Copy. Maxaan ku dhahay? Qoraalka qabo, qoraalka copy garee, qoraalka TBR, soo ma aragtid? Ilaa iyo halka u dambeysa baad calaamadda saa ku wada qabanaysaa. Kadibna copy baad dhahaysaa. Markaad copy dhahdid, waxaad tegaysaa maxay? Waa dee Binance-gaaga. Sa Binance-ga lacagta looga soo dirana waad garanaysaa, soo ma? Marka waa kaas. Marka maxaan ku dhahay muuqaalka hore? Waxaan ku tusay qaabka lacagta loogu soo shubayo walletka EasyBot, ma fahamtay? Marka $130 baan soo diray, 130-kii tusaale aan ku siinaya. Anigu kuma soo shubin. Maxaan ku dhahay? Website-kan hadda aan isticmaalayo horaa loo kiciyey oo qofkii lahaa u iibsaday. Marka tusaale baan ku siinaya. Markaad halkan tagtid, my wallet markaad tagtid, halkan bay soo geli doontaa lacagtaadi. 130-kiiba halkan buu soo gelayaa USDT. Marka lacagtu marka halkan timaado, shaqa keliya kuu dhiman, waa hadda one click. Waxaad tegaysaa maxay? Dashboardka tegaysaa.
Dashboardka ugu hore. Kadib meeshan baad taabanaysaa ku qorantay upgrade. Kadib haddaad doonaysid markaa inaad kan iibsatid, halkan ay kani ku qorantahay renew, ka cusubeed hadhow furanaysid waxaa ku qoran sidan oo kale, upgrade baa ku qoran. Kadib upgrade baad taabanaysa. Markaad taabatid, wuxuu kuu sheegayaa lacagta kaaga baya. Marka kan iminka waa ka hoosaan ku tilmaamaya. Marka keliya add fund baad oranaysaa, add fund. Ma fahanti? Add fund markaad dhahdid, isla markaba lacagta wuxuu ka goosanaya walletka. Waanad arkaysaa markaba inay walletkii lacagta ku jirtay ay ka baxday. Sidaasna waxaad mataqaana aad ku iibsatay EasyBotkaagi. Halkan baa markaa isbedeli doonta meeshan, halkan magacaas wuu isbedeli doonaa. Waxaa ku qormi doonaa, maxaa ku dhahay, kaad iibsatay yaa kolba kaad iibsatay magaciisa, hadduu VIP ga yahay, hadduu starka. Halkan waxaa ku qormaysaa intaas cishuu kuu shaqeynaya, 365 bartan kuu qormi doontaa. Marka aad baan dhammaantiin idin salaamaya, ka faa'iidaysta.
Subscribe to my channel.